Xaflad ballaaran oo soo qabanqaabiyeen taageerayaasha xisbiga UCID, laguna soo dhoweynayey gudoomiyaha xisbiga UCID ee mucaaradka Faysal Cali Waraabe, musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Jamaal Cali Xuseen iyo weliba gudoomiyaha saddexaad ee xisbiga Cali Gure ayaa lagu qabtay galbeedka magaalada London. Xafladdaas soo buuxu dhaafiyeen taageerayaasha UCID oo si fara weyn halkaasi u joogay ayaa waxaa hadalladooda ka mid ah dadka ka hadlay sida tan.
Waxaan halkan caawa ku soo dhoweynaynaa musharaxa madaxweynaha, gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali iyo madaxda kale Cali Gure iyo Jamaalba. Waanu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay reer Haaro.
Waxaan caawa halkan ku soo dhoweynaynaa madaxdii xisbiga UCID oo raggii ugu sarreeyaya, siduu walaalkeen hore bay noogu soo sheegay. Ayaan leenahay caawa soo dhowaada.
Waxaanu si kalgacaltooye leh oo ay farxadi ku dheehan tahay u soo dhowaynaynaa madaxdayada nooga timid dalkii Somaliland, soona maray daafaha dunida. Ee waxaan leenahay soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaadba, qalbi furan iyo gacmo furan. Waxaanan aad ugu mahadnaqayaa hablihii qiimaha lahaa ee sida gaarka ah nooga qayb qaatay soo dhoweynta madaxdayada sharafta leh ee aanu aad iyo aad u sugaynay.
Haddii aanu nahay UK, waannu idin soo dhowaynaynaa madaxdiinna sharafka leh ee xisbiga ee ka timi Somaliland.
Waxaan halkan aad iyo aad caawa ugu hambalyaynaynaa ama aanu aad ugu faraxsannahay haddaanu nahay haweenka xisbiga daryeelka iyo cadaaladda ee UCID, madaxdayadii sharafta badnayd oo caawa halkan iskugu timid. Somaliland waad og tihiin, waxaa mar walba tiifiyadanu ka maqalnaa nimcaynu haysanaa, dalkaynu nimcuu ku jiraa, nimcaa ku jirta, laakiin cadaaladi ma taalo. Cadaaladii la raadinayna xisbiga daryeelka iyo cadaaladda ayaa haya.
Hablaha iyo inamada soo abaabulay ee xafladdan caawa ah ee aadda u qurux badan aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa.
Mudanayaal iyo marwooyinba, aad baad u mahadsan tihiin sida quruxda badan eed uga soo qayb gasheen xafladan aanu u qabanay madaxdayada UCID.
Somaliland waa dayacan tahaye, yaa u cida?
Xafladdan lagu maamuusayo ee lagu xurmaynayo madaxda berrito ee qaranka, maantana madaxda xisbiga UCID.
Waxaan soo dhowaynaynaa marka hore ragga inoo yimi ee ah madaxdii xusbigeena UCID ayaan marka hore soo dhowaynaynaa.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa madaxdayada UCID oo nooga timi Jamaal iyo Faysal iyo Cali Guray oo nooga yimid Somaliland, noona sida war akhbaar ah oo war wanaagsan noona sida. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa kuwii ictiraafka la kowsada inaannu noqonno, kuwii markay Somaliland dowladda noqoto uu madaxweyne Jamaal ka noqdo ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Waxaan u baahannahay saddex arrimood ayaa xisbi ku dhisan yahay oo malaynaya. Waxaan u baahannahay waa wadajir iyo ictiraaf iyo nabadgelyo. Nabadgelyana shicibkaa keenay, wadajirna waynu nahay, ictiraafkana waxaa keenaya UCID. Taas baynu u baahannahay, intaan u baahan waa intaas.
Derbi cagaweyn waa wax doqonoo darka loo xidho daysan maysee way iska dumisaa. Xusbiga UCID la yidhaha horta wuxuu dadka dheer yahay waa Faysal Cali Waraabe. Waa guddoomiyaha keliya ee isagoo xusbi haya oo intaasoo tacbayey musharaxnimada ka tanaasulay. Guddoomiye kale oo ka tanaasulay iyo mid ka tanaasuli doonaa ma jiro.
Habeen qurux badan. Waxaanan marka hore u mahadnaqayaa dumarkii, haweenkii isku soo dubriday xafladdan quruxda iyo qaayaha leh. Jazaa'ik Allah baan leeyahay. UCID waxay dheer tahay xisbiyada kale waa haweenka weeye. Haweenka iyaga UCID waa haweenka ugu wanaagsan, ugu adag weeye. Kol haddii haweenka iyo dhallinyaradu ay xisbi taageeraan, waa 80% inta codaysa. Hadday taasi dhacdana, waxaan u malanayaa UCID inaan marka dambe laga adkaan doonin, insha Allah.
Soo UCID haddaan nahay dee dowlad baynu dhisinaa insha Allahu tacaala. Modern state baan dhisinaa, sharci ku socota oo institutionskaan dhisinaa oo caaqil iyo suldaan dabraaliga aho oo odhay haddaan reer hebel nahay oo dambe waa ka mamnuucayna, waa yaqyaqsi. Protocol baan samayn doonaayo madaxweynaha iyo wasiirku kale protocol baynu yeelan doonaa insha Allahu tacaala. Isbarbar yaaci maayo.
Waxaan noqon doonaa kuwii himilada gaarsiiya Somaliland insha Allahu tacaala, dadka midayn doona insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay waa wanaagsantahay, waa mahadsantihiin hablihii, haddaba markale waad mahadsantihiin, giddiga waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddida qabanqaabada xisbiga xafladan caawa aan ugu talagalnay madaxda inaan ku soo dhaweyno Jamaal Cali Xuseen.
Waan gartay. Xafladdu maxay kula tahay, siday u dhacday jawigeeda?
Xafladdu si aad iyo aad u qiimo badan bay u dhacday. Bulshada Somaliland oo dhan baa ka soo qayb gashay, si wanaagsan bay noogu dhacday. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaanu maaragtay mustaqbalka dambe ku guulaysano madaxtooyada insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, xisbiga UCID ayaa waxay isu diyaarinayaan inay door weyn ka qaataan doorashada soo socota ee Somaliland ee sanadkan fooda inagu soo haya, iyadoo laba jeer oo hore xisbiga ay ku guuldaraysteen ayaa waxay rajo weyn ka qabeen inay ku soo baxaan doorashada madaxtinimo ee sanadka soo socda. Axmed Cawil Ismaaciil, Somsat TV, London.